Run ahaantii Galmudug labadii sano ee ugu dambeysay waxaa u qabsoomay howlo aad iyo aad u muhiim ah ee aan dhihi karno aad bay uga horeeyaan ama uga tayo wanaagsan yihiin sanadihii hore lasoo dhaafay. Waxaan rabaa marka inaan waxqabadkaas qodobada ugu muhiimsan inaan soo qaato oo aan idinla wadaago insha Allahu tacaala, kadibna kolley wixii su-aalaha aad qabtaan idinka insha Allah idinkaga jawaabi doonaa. Labadii sano ee lasoo dhaafay runtii Galmudug waxa uu qabsoomay markaan dhinaca xagga infrastructure-ka aan u leexdo, runtii saad ogtihiin waxaa la dhisay oo hirgashay oo aan dhihi karno inaad ka daawateen aan u malaynayno baraha bulshada oo aad iyo aad u qurux badano aan isleeyahay jiilba jiil dambaa dhaxli doona insha Allah. Sidoo kale labadii sano ee lasoo dhaaftay waxaa noo qabsoomay in 70% inay noo dhismeen dhismay.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa wasiirka warfaafinta Galmudug oo sheegay waxyaabihii u qabsoomay labadii sano ee u dambeysay, waxyaabihii u qabsoomay ayuu ka hadlay. Bal maxay tahay waxyaabaha u qabsoomay maamul goboleedka Galmudug? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan kaga hadlo iyo wasiirka warfaafinta oo arrintaa ka hadlaya ama falanqeynaya ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawaada asxaabta. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay ama ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay labadii sano ee u dambeysay. Balse maxay tahay waxyaabahaasi? Bal marka hore aan isla daawano asigoo arrintaasi ka hadlaya.
Run ahaantii Galmudug labadii sano ee ugu dambeysay waxaa u qabsoomay howlo aad iyo aad u muhiim ah ee aan dhihi karno aad bay uga horeeyaan ama uga tayo wanaagsan yihiin sanadihii hore lasoo dhaafay. Waxaan rabaa marka inaan waxqabadkaas qodobada ugu muhiimsan inaan soo qaato oo aan idinla wadaago insha Allahu tacaala, kadibna kolley wixii su-aalaha aad qabtaan idinka insha Allah idinkaga jawaabi doonaa. Labadii sano ee lasoo dhaafay runtii Galmudug waxa uu qabsoomay markaan dhinaca xagga infrastructure-ka aan u leexdo, runtii saad ogtihiin waxaa la dhisay oo hirgashay oo aan dhihi karno inaad ka daawateen aan u malaynayno baraha bulshada oo aad iyo aad u qurux badano aan isleeyahay jiilba jiil dambaa dhaxli doona insha Allah. Sidoo kale labadii sano ee lasoo dhaaftay waxaa noo qabsoomay in 70% inay noo dhismeen dhismayaashii institutionada kala duwan sida wasaaradaha, baarlamaanka iyo hay-adihii garsoorka. Sidoo kale waxaa hadda noo bilowday ama aan daafurnay dhismaha aeroboortka caasimadda ee Dhuusamareeb oo hadda asbuucan gudihiisa aan rajaynayo in la laajigareeyo dhismihiisa. Sidoo kale waxaa noo qabsoomay in sidaasoo kale la dhiso aeroboortka Cabudwaaq, inkastoo ay bulshadu aad iyo aad qayb uga ahaayeen arrinta. Sidoo kale waxaa hadda la bilaabay oo maaragtay maalmahan qorshoodu socdaa dhismaha waddada dheer ee isku xirta gobollada dhexe ilaa Muqdisho, gaar ahaan Cadaado iyo inta u dhexaysa Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa noo dhismay xabsi weyn oo dabcan heer Galmudug ah oo Gaalkacyo laga dhisay oo aanay hore u lahayn Galmudug. Waxaa noo dhismay deked kalluumaysi oo runtii ilaa iyo hadda aan aad iyo aad ugu bogsoonnay oo Hobyaan ka dhisnay dekeddaas. Waxaa noo qabsoomay dhismaha 40 xarumood oo caafimaadka ah, macnaha hosbitaallo ah.
Sidoo kale waxaan dayac tirnay afar isbitaallo oo waaweyn oo ku kala yaalla Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cabudwaaq iyo Gurceel oo la ballaariyey. Sidoo kale waxaa noo dhismay laba warshadood oo waaweyn oo ah kuwa oksijiinka ah, maadaama uu dhacay COVID-19, wax badana laga bartay. Waxaan dhisnay laba xarumood oo aad u waaweyn oo aan dhihi karno maanta Ilaahay naguma soo celiyey, haddii cudurkaasi soo laabto waad uga kaaftoomi kartaan inaad meel kale aad oxygen u raadisaan. Waxaa noo dhismay sidoo kale dhismaha shaybaar casri ah oo caafimaadka ah oo asagana heer dowlad goboleed ah oo hadda shaqaynaya. Waxaa noo dhismay sidoo kale ilaa 30 iskuul oo primary iyo secondary isugu jira oo hadda shaqaynaya oo hawshiisu maaragtay xagga waxbarashada ardadu ay hadda dhigtaan. Sidoo kale Galmudug 2 sano ka hor waxaa fursad waxbarasho haystay 28,000 oo arday ah. Maanta waxa sanad dugsiyeedka hadda lasoo dhaafo 75,000 ay gaartay labadaas sano gudaheeda. Dhanka biyahoo kale ilaa 20 ceel oo ceelashan riigga loo yaqaano ayaa noo dhismay. Sidoo kale 47 ceel ayaa iyagana dayactira lagu sameeyey. 9 xurfadood ama sida loo yaqaano barkadaha yararka ee biyaha, water catchmentiga, ayaa iyadana laga hirgeliyey. Sidoo kale waxaa la tababaray oo loo tababaray isla biyaha 240 xirfadlayaal ah oo sifaynta biyaha loogu talagalay isla labadii sano hadda lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la sameeyey, Galmudug laga sameeyey, si aad ogtihiin waxaa iska jira dagaallo yaryar oo aad iyo aad u soo laalaabta inta badan oo ku salaysan daaqa ama biyaha ama waxyaal aano qabiil iyo waxyaala noocaasa. Marka dib u heshiisiin ballaaran baa laga sameeyey meelo badan oo deegaano badan oo Galmudug ka ah, inta xorta ah Galmudug ka mid ah. Iyadana dee waa wax dee joogta oo Ilaahay insha Allah inuu naga dhameeyaan rajaynaynaa, laakiin wax mar walba soo laalaabta waaye. Laakiin si dhammaystiran ayaa madaxtooyada Galmudug looga dahfuray dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug. Inta aan hadda ka ognahana waxaa dhankan Balambal, Cabudwaaq iyo Gaalkacyo, Cabudwaaq iyo Cadaado, meelahaas dib u heshiisiina laga sameeyey, marka waana lagu guulaystay. Dhanka dowlad wanaag oo kale waxaa runtii noo suurto galay oo aad iyo aad aan ugu maaragtay faanaynaa dhismaha hay-adda garsoorka oo Galmudug si buuxda uga dhisan. Waxaa dhisan maxkamadihii heer gobol iyo heer degmo. Waxaa dhisan oo aan sidoo kale ku faanaynaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Galmudug, guddigaas oo ka shaqayn doona doorashooyinka heer degaan, heer baarlamaan iyo heer madaxtooye insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa la daadejiyey awoodda dowladda. Tusaale ahaan wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug waxay servicekii iyo adeegii u daadejiyeen degmooyinka oo madaxweynuhu, madaxweyne Maxamed Cabdi Axmed Cabdikaariye, uu daafuray arrintaa. Ilaa iyo haddana wasaarado badan oo kamid ah wasaaradaha Galmudug ay shaqadii ku wareejiyeen degmooyinka si habsalana noogu socota. Sidoo kale 20 ilaa 20 sharci oo ay leeyihiin institutionada dowladdu ayaan la baas gareeyey labadii sano hadda lasoo dhaafay. Waxay soo mareen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, oo aan ka xusi karo sharciyadii axsaabta iyo shooyinka oo runtii labaduba aad muhiim u ah marka laga hadlayo dowlad wanaagga. Sidoo kale waxaan dhisnay oo noo hirgalay oo weliba si fiican u shaqeeyey guddigii shaqaalaha rayidka oo runtii shaqaalo badan oo Galmudug ay baahi u qabtay lagu kaafargareeyey labadii sano oo lasoo dhaafay.
Sidoo kale waxaan sameynay guddigii iskaashatooyin, guddiyadii iskaashatooyinka sida kalluumaysiga, gaadiidka iyo guddiyadii noocaas ahayna waan hirgelinay, Ilaahina waa noo suurtogeliyey.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay, maxayse kula muuqataa? Bal ra'yigaaga waa ii muhiim. Waxqabadka ma wax muuqdaa mise? Qaybta commentiga hoose ugu soo xariiq. Intaan kulmayno muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabadeed.